Abuurtay ma qabanayaan. Waagii Soomaaliya iskoollo bilaashaa la heli jiray, maatadu meel bay deganayd, cid isdhex yaacaysay ma jirto. Haddana haddeer waxay u qaat mawtadii bay meeg u qaadanayaan iyagoon waxba qaban. Iyagu wax allaala wixii laamigay ku soconayaan, maxaa Siyaad Baraa sameeyey? Wixii allaala wixii uu sameeyey madaxweynaha, waxna waa ka khaldamaan, waxna waa hagaajiyaa, laakiin iyagu waxbaba ma hagaajinba, waxay xumeeyaan mooye.
Waar.
Waxay sii biyaan mooye waxba ma hagaajiyaan.
Waxba ma hagaajin.
Markaas
Eeg, masaakiintu waxay heli jirtay waxbarasho bilaasha, heer jaamacadeed baa la gaari jiray. Hadda iyagu waxa weeye hooyaa waxay ku umushay isbitaalka hortiisa, lacag bixinta la yiri baa bannaanka loo soo tuuray. Markaasay haddana meega waxay u qaadanayaan dad dhintay oo mawtiya.
Weelka shaqadiisa aayar maceeday weel baa shanqaraya. Wallaahi haa, waa dhibaato haysata Soomaali ku dhacday. Marka Ilaahay Soomaali xaalkeeda ha u soo sahlo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali waxaa la yidhi ha israacda diidaye, ha israamsateeda. Iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, jaamacad bilaashaa la haysto, waa la dumiyey. Inantaasaa sheegtay. Maxaa lagu bedelan lahaya maanta? Weliba qabrigii uu ku badbaadi laayahay oo lagu beegsanaya. Waa runteed wallaahi. Soomaali qabuura jiir bay noqotay, sow maaha doombira?
Lafihii buu u dhaadhacay, lafihii bini'aadanka waagii Siyaad Barre dadkii la aasay buu u dhaadhacoo soo gurayey. Muxuu marka maxay kordhiyeen iyagu? Bal maxay qabteen? Ra'iisul wasaarihii iyo isagiiba waxay ku xadgudbayeen madaxweyne beri hore dhintay bay ay ku soconayeen. Mawtadaasoo tii la nabadgelin jiray. Wax shar iyo khayr wuxuu geystayba wuu dhintay isagu, ma garata?
Waar.
Waxna wax wanaagsan mooye wax xunna maba qaban bade. Annagu maanaan soo gaarin sida la sheegayo, Faadumoy.
Waar.
Waxa weeye gabadha maxaa horta madaxweyne hadduu madaxweyne noqdo dalka, midkii horena dadku dad buu madaxweyne u ahaa, midkaana dad buu madaxweyne u yahay. Mowtida hadday dhintaan, midkaani hadduu dhintana waa la haaraamahayaayoo tabta midkaasi uu u dhintay oo kalea waxaa la leeyahay saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Kani kii dhintana wixii uu sameeyey asagana maaragtay waa wax hor yaallo, wixii uu sameeyey asagana waa lagu haaraamahaya. Marka kulayl iyo qabow ha u arag madaxweyne wixii
Maya, maya, in adeer, isagu muxuu kaasi waxbuuba ka tegay oo aan ku naaloonaynaa, laamigaan ku soconayno noo dhisaye. Kan inuu shacabkii barakiciyey oo maantadu bannaankaa waran tahay mooye, muxuu qabtay in adeer? Markaadan qabiil u hadlinoo si Ilaahay aad u hadashay, muxuu qabta? Sheeg wuxuu qabta.
Wuxuu qabta hadda iga dhagaysa, hadda aan kaa dhagaysta, iga dhagaysa marka.
Haye.
Wuxuu qabtay, wuxuu qaban karuu qabtay, wuxuu qaban karo buu qabtay, wuxuu wanaajin karuuna wanaajiyey, laakiin wanaaggiisaan kuu muuqan. Hadda haddayse kuu muuqanna wuxuu yidhi nin gabadhaada rabaa, nin habartaa rabaa, nin habartaada rabaa gabadhaada muxuu ahaayey kuma qancadii la sheegi jira weeye.
Lafaay.
Wax badan buu qabtay.
Ma inuu gabar iskoolka ka timid gurigeedii dumiyey madaxa qabsatay baa waxqabashaa? Saasaad waxqabasho u taqaanaa?
Waxaas maya abay, hadda hadalka iiga dhex bax, anigu waa kuu dhegaysanayay, adnay dhegayso, markaa kabacdi aan is dhegaysano. Horta Xasan horta
Maya, hadalkaaga qabiil baa ku jira. Marka qofka hadduu qabiil wadana lalamaba sheekaysan karo. Hadalkaaga qabiil baa ku jira, waxaad ka sheekaynaysaa, waxaad leedahay kuma muuqdo waxqabashadiisu. Aniga midna walaalkay maaha, Allaha u naxariista marxuumka dhintay iyo ka nool, midna walaalkay maaha. Waxqabadkiisa waan sheegi lahaa hadduu wax qabtay, laakiin wax muuqdo uu qabtay oo aan hadda taabtoon idhaahdo waxaasuu qabtay Xasan Sheekh, inuu dalka dumiyey, inuu baabi'iyey, inuu barakiciyey, inuu maxaan ku rahdaa marna isagu shabaabka wadi jiray, haddeerna uu shabaabka isagu kala dejiyey mooyaane, anigu wuxuu qabtay ma arko.
Haddaba kuu jawaabi karaa marka.
Ii jawaab. Kii qaraxa soo bageystay baa diintii awqaafta haddeer ah. Ii jawaab.
Hadda aamus, hadda aan kuu jawaabay, aamus hadda.
Muud baan kaa gal.
Waxa weeye qaraxa Sooba asagu mana keenine, midkii qaraxa Sooba waday waa midkii haddeertaan meesha taagnaay oo lahaa asaguba hadlahaye oo lahaa muxuu ahaaye cayr baa la bixinahayaa, wax walbaa la bixinahayaa, mid kastaana asagaa wuxuu iska dhigahayaa shiikh iyo shariif inuu yahay. Xasan Sheikh Maxamuudna ma keenin, muxuu ahaayey waxa la yidhaahdo bahalkii ma keenin. Midka kani dad buuba barakiciyaad leedahay, kuwaa dadkii dilay oo laayay oo ka farac ka faracna laayay oo saqiir iyo kabiir god nagu guray oo naloo adeegsaday hubkii muxuu ahaaye Soomaaliyeed naloo adeegsaday oo naloo baabiiyey. Adna mid baa waxaa ka jawaabaysaa guri dan guudaha laga kiciyey baa adiguna noo buunbuuninaysaa. Annagana Waxaa nala baabi'iyey asal iyo farac, meeshaan ka nimid baa nala baabi'iyey. Hal subax baa 800 oo qof, hal subax baa 800 oo qof nafta nala ka jaray. Markaasaa madaxa taangiyada madaxa nala ka marin jiray, abaayo, oo naloo adeegsan jiray hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda iyo maalkii dowladda naloo adeegsan jiray. Adna maanta waxaad ku doodaysaa xasha kaasi waduu waxeeyo, waduu waxeey. Waddada haddii la waxeeyo, waddan Soomaaliyeed baa lagu waxeeyey. Waddada haddii la waxeeyo, waxa maanta Soomaali kala geeyey waqooyi galbeed, waxa gooyey oo Soomaali gooyey oo diyaaradaha aragta lagu duqaynayay oo annaga markii dambe Kaalkacya nolol ku baaba'shay, oo saqiirka iyo maatada, naagaha maatada saas baabuurta intii loo mariyo, ilmahoo garangoorina meel ku dhacahaya, madaxooda meel ku dhacahaya, dad baa geystay. Maxaa iskaga dhigaysaa, abaayo, dad oo maanta bahalkii hadda dan guudaa dad laga kiciyo, dad baa la barakiciyaa, asaga ku caynaysa? Waxbana waxaasi noqon mahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud nimaan dhiig ma geysan Xasan Sheekh Maxamuud.
Adeer, haddaba aniga qabiilkaadi moodaysid ma ihi. Reer baad u fuushanta oo waan ku arkaa. Ma ihi reerkaadi moodaysid, ma fahantay? Laakiin anigu dar Ilaahay baan u hadlayaa. Nin waliba wuxuu qabtay taariikhday ku taallaa. Maxamed Siyaad Barre waxbarasho fiican baa la haystay, iskoollo bilaashaa la haystay, dhakhtar bilaashaa la haystay. Waxaad haddeer ka sheekaynaysaa adigu waa qabiil. Qof qabiil u hadlaysaa ta Ilaahay dartii uma hadlaysid. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh dalka iyo dadka waa baabi'iyey. Dowlad socon oo hagaagsan oo deynta iyo deeqdaba laga cafiyey baa lagu wareejiyey. Haddana dalkii eber buu ka dhigay. Meel sanduuq aan buuxsamin buuna wataa.
Nayaadhahe.
Dhegayso in adeer, aniga qabiilkaadi moodaysa ma yihi, ha u fuulin qabiil. Sanduuq aan buuxsamin buu wataa. Anaa kuu sheegaya taa kuleh, Soomaalina way aragtaa, indhahayna ku haysaa. Nin islaameed oo hadda madaxweyne xilka ka degaya baad u gudubtay, kan haddeer jooga baa tiri. Ninkani waa nin akhlaaq leh, bayd akhlaaqlu ka yimid, isagoo hadal haya, isagoo quluudaya. Shantii sano uu joogay Xasan Sheekh madaxtooyada kama hor dhaqaaqin, wuu caytamayey, naag uu furay buu wax ka dhalayaa, balaayuu ku hadlayay. Laakiin ninkani akhlaaqda guriga hooyadiibuu kala yimid. Ninkan aad ku xadgudbaysid, anu qabiil lama wadaago. Sawirkiisa ii saaran baad moodaa inaan qabiil la wadaago. Lama wadaago. Ninkaa meeg ha u qaadan, aakhiriya adduunka waa lagu weydiinayaa. Qof bili'aadana inaad ku xadgudubto waa lagu weydiinayaa. Laakiin indhaha caalamkaa haysa Xasan Sheekh, indhaha caalamkaa haya inuu dalkii iyo dadkiiba gatay. Intaasaan kuu sheegay. Anigu qabiilkaad u fuulaysidna anigu ma ihay, moodin qabiilkaa inaan ahay. Naag diraan ahay anigu.
Horta aan idin kala dhex gale horta aan idin kala dhex gale dumar sibaa isugu muuqmootaane, sibaa isugu muuqmootaane.
Reer baad u saaran tahay, naag diraan ahay anigu.
Dhegaysta.
Siyaad Barre wuxuu haystay dee waddan furan iyo
Faadumoy,
Annaga waa nala laayay, annaga waa nala laayay.
dad aan burburin, ma garatay?
Faadumoy, aniga waxa ii mooday inaan ahay
Dowladdii Siyaad Barre,
Nayaadhahe, naa bal haye, bal horta
reerkaaga ninkaa ii saaran ba ii mooday. Ma ihi.
dowladdii Siyaad Barre annaga waa nala ku laayay, waana nala ku baaba'shay.
anaguna ana yara hadallo dimuud gala oo ilan idaacad ma tiidin, idima dhegaysanayne. Dhegaysta.
Maya, Hodanay ka bax, Hodanay ka bax, ha gelin, Hodanay ka bax. Maxaad u dhexdhexaadin hadal?
Haye way.
Aniga midh baan idin weydiinaya. Adigu mar haddaad shaashadii wada saaran tihiin waxba ma dhexdhexaadin kartid inaad, laakiin wixii mowqifkaaga ay kula tahay aad ka hadasho waa muhiim. Adigu Hodanay horta dhammayso, aniga aan dambeeye.
Waxa weeye aniga Faadumo anaa ku
Haa.
May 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 may
jiroo lay haystaa. Faadumo, hal qodob baa, laba
Sug walaal macaan, aan
may
qodob kaliyaa ka jawaabaya.
yara hadle, aan yara hadle walaal, sug horta quruxdayda.
joog, maya maya jooga luuley, Hodan baan hadal ka rabaay, ilan waa tii isu soo qadimaysee naa soco.
Dee maya, waxa weeyaan horta runta markaynu Ilaahay ka baqanno, Siyaad Barre dee dhul burbursan uma imanin, dal wuxuu u yimid dee ayuu qabsaday isagu oo dhisan oo haykalkii dowladadii wax walba u dhan yihiin oo dee dhagahoo ummaddu iswada jeceshayoo waxaan ku uri cidina cid nabcay ayuu u yimi.
Hadal.
Dee kani laakiin meel digendiga buu horta yimid dee, runta markaynu ka hadalno. Hase ahaatee markaynu Ilaahay ka baqano, runta aynu sheegnay, ilmaada riyaalow, Siyaad Barre waddan dhan oo alihi leeyahay oo midaysan oo maansho alaaya oo saa u taagan baa loo dhiibay. Muxuu ku sameeyey? Dal mooye dad mooyaane dad lagaga hari maayo. Soo ninkii yidhi maaha?
Muu odhan, muu odhan. Dadkaa waa laga sameeyey.
Wuu yidhi. Ee waxna lagama samayna, dhegayso, wuu yidhi dal mooye dad la iga caayi maayo ninkays waalwaalow ee raggii ugu yimiday ee bahalkaa tiirka wada taagay maanu ahayn.
Waa laga sameeyey adigu. Horta ii kaadi, ma xukuumad baad eedayn? Horta maya, may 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 horta Nebi ku saliya, horta Maxamed ku saliya. Ma xukuumad baad eedaynaysaan mise shaksi baad eedaynaysaan? Shaksi nool eedeeya mase laakiinse waar qofka dhintaa idinka ammaan helo.
Maya, xukuumaddu xukuumaddu xukuumadda tana dhaanta baan idin leeyahay. Tan inkastoo tan iyo bahalan afka duubanna isku milmeen oo tani aanay dee run baa fiican, dee tani meel kama taliso, iyadu magaalo yar bay dee ka talisaa, dee xukuumad laguma sheegi karo. Qof waddan dhan xukumaya iyo qof magaalo xukumaya dee isku mid maaha.
Waayahay,
Ninkani magaalo keliya xukuma, meel kale uu maanta ka degi karaa ma jiro.
waaya,
Laakiin kaasi isagoo waddan dhan xukumaya bay haddana dadkiisii madaxda u ahaa, madaxdii dadkii ahaa ay dadka leynayeen oo shicibkoodii leynayeen oo shicibkoodii iyagu isku direen oo ummadda iska horkeenoo dee iyaga kuwaas iyaga isbaabiiyey. Kan laakiin dar Ilaahay runta markaynu ka hadalno, Afarta dhaban girgira ka holcaya buu ku fadhiya.
waayahay, haddaba
Wani aan magaalo kala tegi karin oo Muqdisho aan dhaafi karin.
Waaya haddaba joog, haddaba joog Hodan, Hodanay joog horta, ii kaadi, hodanay.
Muqdisho inuu dhaaf, inuu ka duulo uu magaalo kale, waddan kale taga mooyaane, dee waddan gudihiisa ama tegi karo, meel kaloo gudihiisa ama tegi karo. Puntland baa ugu dhowe, ma iman karo.
Horta Hodanay, aniga hadalka dhig, hadalka dhig, waa laysu dhigaa hadalka eh. Markaasaa gacanta kuugu taago, hadalka dhig. Waxaan ku idhi ama qof baan siinaya ama adaaba su'aal ku weydiinaya. Iminka waxaa tidhi dowladda milatarigu waxay timi dal dhisan. Dal dhisan may imanine, dal baaba'san oo Ingiriis iyo Talyaani xorriyad ka qaatay oo aan waxba u dhismin, oo labadii madaxweyne isaga dambeeyey midna la dilay, midina maxaanku idhahday 5 sano keliya uu joogay ayuu oon waxbaba weli laga qabaninbu horta xilka u qabtay. Wuxuu oon military loo ogolayn, oon boolis loo ogolayn, dowladihii diiday inay military iyo boolis u dhisaan. Markuu yidhi Cabdirashiid dowladda haddiina loo diiday inaanu military dhisanno, waa sababtii loo khaarijiyey weeyaan, oo looma ogolayn Soomaaliya military inay dhisato. Laakiin xukuumaddii militarigu markay timi waxay samaysay cir iyo dhul in laysku tashado, warshada inay samayso, ma aragtayay, inay wax kastoo dibad looga baahan yahay samayso. Taydha iyadaa Kenya u dhoofin jirtay, Etoobiya iyadaa u dhoofin jirtay, saabuun marista, baastada, saliidda, cuntada, sonkorta, shay kasta dalku ka soo baxayay. Dowladdaasi waxa dhisay dowladdii militariga ahayd baa halkaa gaarsiisay. Ilaan qabri baynu galaynaayo, waynu dhimanaynaayo. Tii waa la dumiyey. Ciddii dumisayna Somalilandna qayb bay ka ahayd. Wataa iyadu tiri waxbaan maanta gaar u qabsaday. Waxeeda hadday aqoonsi ku hesho iyo hadday ku weydaba, dee maanta waa taasi halkaas iyadu shuurinaysaa. Laakiin dhinacii kale koonfureed waxba ma hayaan. Dadkii dhibaatay ku nool yihiin, rafaad bay ku nool yihiin. Intii dhammayd ee nolol ahayd ee jirtay dhammaan waa la gatay. Iminka waxaan su'aal weydiinayaa Luul oo halkan difaac la soo fadhida. Naasilimoogii lambarafar ku yaalla ee Equatoria soo garan maysi? Yaa haystaa? Yaa haystaa? Silimoogii lambarafar la geli jiray ma la galaa iminka? Luuley, daacadu jawaab. Carhaa jawaab.
Faadumo. Faadumo, waa jawaabahayaa abbaayo. Abbaayo, Faadumo, meeshaan waxa weeye dadku waa la is indhatirahayaa waana la isdhagatirahayaa. Annaga dhibaatadiina soo gaartay iyo dhibaatadii nagu dhacday horta mid meeshaan ku taalla ma ahan. Waana sax oo siday gabadhu u sheegtay, waddan kala googo'ay oo go'ay oo midba meel ku dhacay oo meesha la yidhaahdo waqooyi bari, meesha la yidhaahdo ii sheeg, maxaa ahay, gobolladii waqooyi la gooyey oo la baaba'shay, koonfurtii la baaba'shay, gobolladii dhexe la baaba'shay, meel kasta la baaba'shay.
Na anagu maanaa baabayna, waan taagannahay nayaa hoy.
Oo nin walbaaba qorigii qaatay, oo nin walbaaba qorigii qaatay baa dadkaani horta ku soo aaday. Gabadha tiri nin baa waxaysan. Annaga markaan Muqdisho joognay maxaan haysanay? Nabadda caaway aan ku naaloonayno iyo caaway labada hamiin oo aan ka cawabarinay, qaraxyada aan ka cawabarinay, waa inta dhalla oo Xasan Sheikh uu hayo baan qaraxii ka cawabarinay, oo waxaan ka cawabarinay hoteeladii nala ku qarxinahayay iyo dadkii nala baabi'inahayay.
Naa Ilaahay ka baqaraxa, adaa waday, adaa marra isku bilaaba, marra iska daayey, adaa waday. Markuu Farmaajo joogayna adaa soo bilaabay, markuu haddar aad adigu qabsatayna adaa iska joojiyey. Qaraxyada adaa isku wada. Kii Soobe qaraxa riday ee baadiintii uqaafta u dhiibatay, Farmaajona wuu xidhay markuu joogay. Naamana waxaa nooga sheekaysay naa qabiilkii ku qaatay kuma dhigo. Marba 70 calan baa la yeeshay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dabadeed. 70 calan baa la yeeshay, hal calan baa lalahaa, hal dal iyo hal dowlad baan ahayn oo laga baqo. Annagaad waxaa noogu sheekaysay. Dowladnimona ma taqaanid, maamulna ma taqaanid, dameeraad ku xaraysay Villa Soomaaliya markuu Farmaajo kaaga tagay Maxamed Siyaad Barre. Hadeerna waa laguu yimid oo dalkii iyo dadkii waa laguu hagaajiyey. Naa in adeer iska daa qabiilka ku qaatay. Annagana reerkaadna moodo ma nihina, naag diraanahay anigu. Orod iga tagin adeer, qabiil baa ku qaatay, lagulama sheekaysan kare.
Ee caafimaad
Faadumay waan ku salaamayaa, Faadumay waan ku salaamayaa, naagta lalama sheekaysan kare.
ee caafimaad caafimaad haddee caafimaad aad nagu dhegaysatid haddaad ahayn, aniga see kuu galaa?
May, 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 may.
Dameeruhu dalkay leeyihiin,
Horta maxaa
Ma been baan dhegaysanaya anigu?
dameerku dalkuu leeyahay, annaguna dalkaan leenahay.
Been ma dhegaysanayo.
Haddaad naag dira tahay, maxaa
Naayaa,
jooga, jooga, jooga,
anaga maa qaraxa wadnay?
adaa qaraxa waday, adiga adaa marra iska joojiyo, marra isku bilaabay.
jooga, jooga,
Ilaahay dartii baan u dhimanaya anigu, qaraxa adaa wada.
jooga haddaba jooga, naa jooga, naa jooga, naa aniga i maqla, naa dumarow aniga i maqla. Waxa weeyaan midibo meel bay isku horta bal ii kaadiye, ii kaadiye hadalka.
Anina dadkiisa ma qarxiya ilaa
Horta naagtaa Safiya meeshaa ku yar cabursan. Horta Safiya hadal, anigaa su'aal maagane. Adiguna Luuley ma tegi kartid, haddaad tagto waa lagaa badiyo wallaahi. Su'aashaydaa sug baan ku yidhi, haddaad su'aashaa ka baxsato yacnihii waa lagaa badiyey. Naa soco Safiyay, bal hadal.
Ma tagahaya, waa fadhiya, muud baanse gelahaya.
Yani waxaan la yaabay dadka isku dilaa, yani hebel baa listen, labaduba listen. Odaygan horta loo haystaa hadda Xasan Sheekh millions of people muu laynin, ma fahantay? So labadan dadkaas dhex dhigaysiin, qofkaas wuu dhintay, wuxuu sameeyey wuu dhintay, cidda hadda inta la keena may ahayn, ma fahantay? Odaygan Xasan Sheekhna dee milyano dad muu dilinine, dee meeshiisaasuu iska joogaaye, ina la maago may ahayn. Wuxuu wadankiisa u qabtay waa ina dadka waxa laga xasido. Maasha Allah, tabaarakallah, haddaan wax ka dhigin, qarax ka dhicin, inaga inoo tahay maxay tahay, dad islaamaa safe garoobay, ina maxay ahayd toy, la dhaho idinkaa qarax batay, idinka ina waxaas ina kasoo boodin bay ahayd. Odaygaasna waa dhintay, isagaa ogda Ilaahay meeshuu geysa. Anu maodha Ilaah u naxariisto, runtii ma dhahayo, laakiinse isagaa og Ilaahay meeshuu geynayo, ma fahantay?
Allah Allah. Horta ruwaynay
Alla alla ma dhaxo, alla alla, qofkii islaama dad
Allah.
Naxariista Ilaahay baa u haya, naxariista bini'aadan miyaa la weydiinaya?
dhameeyey.
Ilaahay baa u haya naxariista.
Aniga ma lay weydiinayo, ma lay weydiinayo, umana hayo, laakiinse waxaan kuu sheegaya labada nin is dhigaysa inay isku meelba oo aan la dhigi karinin. Ninkani millions of people muu dhamaynin, ma fahantay?
Horta Safiya ikaadi nayaa Safiya, nayaa
Al-Shabaabkaa sheegaysidna dee dadka dhan baa ku wada jira, maxaa isaga ugu aad ugu isaga ugu dhejinay?
Horta iga jooga, horta iga jooga, bartaa ii joojiya.
Midda kale waxaa tii naag dira baan ahay, walaahi dir ahayn. Dir bilaa dhiigi muxuu yahay?
Na hadalkaa la kala helo ama ciday doonta ha noqoto, nayaadhahayn na ciday doonta ha noqoto, hadalkama kala helnaa. Dad waaweyn baa tihiino, carruur ma tihidine. Naa waxa weeyaan dad isku wada markhaati furayaa tihiine. Bal horta dib u fadhiista. Luul anaa su'aal weydiinaya. Naa su'aashii horena waad isdhaafisay Luuley. Naa shaleemooyinkii iiga warran baan ku idhi. Naa jaamacaddii La Foola iyo maaragtay meeshii waxaad iiga warrantaa siligii Ameerikaanka. Naa waxaad iiga warrantaa warshadii baastada. Naa waxaad iiga halkay martay nin dalka dhisaya, milatarigii dalkuu dhisayey. Soomaalidii markay iyagu dhulkii qabsadeenna nin walba xitaa xeryihii boolisku xaraashay. Na bal ii jawaab horta Luuley, mise waad fakan? Iska fako, orod, baxso baxso, ma jawaabi karayside.
Faadumo, Faadumo abaayo, waa jawaabi karaaye, anigay dhegayso. Hadda aniga waxaan rabaa kelmaddaa i weydiisay inaan sax uga jawaabo oo aan buuq laygu furin baan rabaa. Anigu dadka waa ka aamusaa markii kelmadda uu qofku haysto meegiisa haysto.
Haye.
Waxaan kaa rabaa Lafoole iyo inta aa sheegto waa sax, waa burbureen. Waxaa qaadatay dhibaatadii aad og tahay oo markii ay dhacday jamhadihii dhaceen oo la fiiqday oo dadkii haddee xoolaha lagu aruurshay oo xeryaha laga dhigtay bay noqdeen. Meel caawa maanta nabad qabtaa ma jirto. Wixii malaka mawdku qaaday bay daba galeen oo caawa maanta meel aan ku leeyahay meeshaasaa Faadumay nabad qabta, adna waad ogtahay, adna waa ogahay inaysan jirin. Oo waxaasi daadkaa qaaday xeradii, muxuu ahaayey, warshadii baastada, jaamacaddii Lafoole, kuwii kale oo la mid ahaa, waxaas daadkaa qaaday, wixii malakamawdku qaaday bay dhex galeen oo maaragtay habar kastaaba maaragtay aryaha lagu xaraystay bay noqdeen oo waa baabi'een oo adba waa og tahay oo anigu kaa qarin mahayo. Hase ahaatee maantay waxaan joognaa dal aan dhiig ku daadan oo dhiig faraha lagula jirin oo maantay meel maaragtay maamul goboleed intii loo duulo la leeyahay ha loo duulo ha la baabi'iyo aan la arag. Maalintii uu Farmaajo soo fuulay qaraxii nagu bilowday iyo hoteelada nagu bilowday waa aad ogeyd oo dhibaatadiina qabsatay waad ogeyd. Maalintii dambe waxay ka dhacday naa Rooda ka hadal maalintii la yidhi Rooda ka Rooda kelmad uma hayo maalintii la yidhi dhibaatadii halkaas ka dhacday oo Somaliland ka dhacday oo Laascaano iyo ka dhacday aasaaskiisa asagaa lahaa oo ay dadku isku baabi'iyeen, loo isku baabi'iyo meesha la iska dhex dhacay, fidnadiisa asagaa lahaa. Maxay aniga iiga taariikhaynaysaa? Ma waxay iiga taariikhayn? Ma qof nool baan ahay anigu mase qof dhintay baan ahay aniga? Waddan barwaaqahan joognaa, waddan nabad galay baan joognaa. Dameeraha madaxtooyada harsanahay, dameerka ninkiilahaa wata, ninkiilahaana baa haysta. Soomaalina ninaan dameer u rarnayn lama arko. Taasaan kaaga jawaab.
Dhig marka anaa kula hadlaye.
Waayahay, waaye, waayahay, ma
Inaadeer isug Faalmay, wax yar isuga, anaa gabadhaan la hadlaya, wax yar isuga. Roodo kama jawaabaya tuu yidhi ha isku khaldin.
waaye dee dad.
Waxa la weydiiyey Laascaano ka warran baa la yidhi. Maxaa waqooyi isku dar Laascaano ka warran baa la yidhi, wuxuu ka jawaabuma hayuu yidhi. Waayo nabadgelyaa dhex taallay Dhulbahanta iyo Somaliland, wayna isla joogeen, kama jawaabayuu yidhi. Waana tii laga rabay weeye inuu fidmo abuuro lama doonayn, ma fahantay? Marka in adeertaama cid buu wax ku yeela hadduu yidhi kama jawaabayo. Xasan Sheikh markuu qabsado Soomaaliya ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni dagaalkaa ka bilaabmo, laba labaa laysku cunaa. Farmaajo markuu joogay sidaasaa Galmudug iyo Gaalkacyo laysku dhex yaacay, nabadgelyo.
Baa ka dhacday dalka. Na Xasan Sheekh waa fidma wale, anaa ku leh. Ma fahantay? Waxaanaad sheegaysidna dhinacaaga aboor baa leh. Qabiil waxba ku tari maayo. Dhinacaaga aboor baa leh. Ninkaasi nin nabadgelyuu ahaa, cidna ma dhicin, dantii guud ma boobin, ma iibsan. Danta guud ood leedahay waxbaa lagu qabtay waa la jiray waa la burburiyey. Xasan Sheekh baa qaybna dhistay, qaybna gatay. Yaa isaga u baneeyey? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wax ku leh. Ma fahantay walaalle? Waxa weeye Xasan Sheekh akoon buu ku shubtaa lacagtan, dowladna wax uguma qabto, cidna wax uguma qabto. Ninkaasi maalintuu wareejinayay maamulka oo xilka uu ka degay, wuxuu yidhi dalkii iyo dadkii oo dhammaystiran, cidna wax ma siin, cidna wax kuma wareejin, qabsuu yidhi, gacantu ka saara. Maantana waa la arkaa. Ninkaasi taariikh buu iska reebay. Hadduu iska bixi lahaa isagoon taariikh iska reebin, haddaa lagu eedayn lahaa. Dembiye uusan gelin baa hadda lagu eedaynaya. Na aakhiro abool baa dhinacaaga leh. Xasan Sheekh dhinacaaga mari maayo, keligaabaa lagu xisaabinayaa, adoo keligaayabaa qabriga lagu gelinayaa.
Waaye
Marka waxa weeye Ilaahay dartii u hadal.
waaye
Qabiil baa ku wadaanu waa ku arkaaye.
waayahay. Haddaba ii yara jooga labadii intiinaba ii yar jooga. Waxaan siinayaa hadalka hadda Axmed hadduu i maqlaya. Axmed oo may maqlaysaa?
Haa, Faadumo Ibraahim, waa ku maqlaa. Dhammaan horta waa salaamay asxaabta halkan saaran iyo inta hoos joogta iyo Faadumo waxaa waaye mimbarka noo haysa. Okay. Horta waxaan rabaa, Faadumay, inta yar oon hadlaya inaan laga soo dhex jirin, dhowr walxaate inaan ka hadlaan rabaa.
Waaye waaye.
Okay, horta arrinta waxaan rabaa ku hormaraa dhulalka. Dhulalku horta dan guuday ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed iska leheeday. Haddana dowladdoori iyo qarankooriyaa inta dib habeen ku sameeyey ayaa haddana waxa waaye qarankii soo igo qurux badan ku wareejiyey qaranka Soomaaliyeedaan iskale. Horta taas horta ha looga helo dowladdu ayadaa dowladdii Soomaaliyeed ah idaa federal government ah, ayadaa waxa waaye dadkii u sharciyeysay, ayadaa qurxisay. Dhulalku haddii Hargeysa yaalaan iyo haddii Boorama yaalaan iyo haddii Jigjiga yaal abaalki, haddii Galkacyo yaalaanba iyo haddii Muqdisho yaalaan waa isku mid, iyo haddii Kismaayo yaalaanba. Maamul goboleedku ayagaa xukuma meeshay joogaan.
Isku kaaya soo qastay annaga imika isku kaaya soo war Soomaaliya ka hadal.
Waa horta hadalkii ana hadlaya muudgal ina adeer muudgal.
Horta dulqaad ma laha dadka.
Waxaa waaye dekeda Berbero waxaa lagu dhisay canshuurta awowgaya lagu dhisay. Aniga waxaas ii sheeg ku sheekeynaya muudgiga gal.
War waxa lagu dhisay baa iska yara shuurta awowga xaggay timi.
Intaan hadlayo intaan hadlayo muudkiga gal, anigu waa
Haddee
Awowga ma cashuur buu
hadlaayo. Ha, intaan hadlayo muudkiga gal.
ka aamus dadka hadalka ha dhamaystaan.
Marka
Soco, war soco.
maamul goboleedyada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaa waaye dhulalkay gacanta ku hayaan ee dowladdii federaalka, dowladdii Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhistay. Waxaa waaye iyagaa maanta gacanta ku haya, ayagaa maamula, cid bini'aadana kama daba qayliso. Magaalada Muqdisho waxaa maamula dowladda Federaalka Soomaaliya oo waxaa waaye marjicii loo laabay ah, ayadaa maamusha, iyadaa dhulalka dib habeen ku samaysay. Hadday dad iyadu ay inta dib u habeen ku samaysay u sharciyeysay siisay iyo haddayna siinba, dowladdaa maamusha. Taas halkaasaan uga gudbaa. Marka yaana lagu soo naqnaqan. Waxaa kuu soo heray amniga magaalada Muqdisho, maasha Allah, iyo gobolada dalkaba waa ku faraxsannahay. Ilaahayna hanoo kor hanoogu sii dhigo. Marka waxaan rabaa marka dhammaan inay idhaa horta ummadda Soomaaliyeed yaan heer hebel iyo heer hebel iyo waxaa waaye laysku ciirsan iyo nin taageeradiis dan nooguma jirtee. Bal yaan unuku maskaxda iska cunina. Intaasoo sano, 35 sanaan isku haysanay nin inaan taageerno iyo inaan qabiil taageernee. Maanta maxaa noo dan ah? Aninka maanta maxaa noo dan ah haddaan nahna Soomaali? Soomaali haddaan nahna, maanta waxaa noo dan ah inaan gacmaha isqabsanno, inaan awoodayna iyo quwadeyna isqabsanno, inaan isku tagno, inaan dhahno maanta waxaa waaye Soomaaliyaan nahnay, magaca Soomaali ha weynaado, wuuna weynaaha. Markaas maalinta isku tagno waa weynaaha. Laakiin intaan leenahay heer hebelaan nahnay, waxaa waaye qabiil hebelaan nahnay, maamul hebelaan nahnay iyo dowlad hebelaan nahnay oo been aho riyo ah, riyo intaan ku jirno weligay saana meesha hadda joogno aadina Donald Trump na caayaya, so hadda noo caayaya oo noo caayaa, ma fahanti? Maantana meel kasta aad joogto Soomaaliya taha mahayne, heer hebel iyo qabiil hebel iyo midna toona ma tihid, Soomaali lee tahay. Haddaad joogtid New York iyo haddaad joogtid maxuu ahay Ingiriiska joogtiba, waxa waaye waxaa tahay Soomaaliyaa tahay, ma fahante? Marka waxaan rabaa maanta waxaa noo dana Soomaali.
Waaye.
Soomaali waxay u dana waa inaan gacmaha isqabsano, waa in qabiilka iska dhaafno, waa inaanan siyaasi taageerin, waa inaan taageerno dowladnimada, horu socodka maanta noo iftiima, iftiina maanta haysanaahe, iftiinka maanta haysana aan taageerno. Maanta dad wax bartaan ahnay. Qoftii laakiin jaahila oon wax baran oo waxba aan ogeyn, Eebaha loo socda aan ogeyn, waxaan leeyahay dadkan afkaaga iyo gacantaada ha ku xumayne.
Dalkan aan kor u qaadano. Waana ka baxay, muudan ka galay.
Aye, waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa inay Luul halkaa garab ka heshay. Hadda soo Ruwayda, Ruwayda may maqlaysaa? Ruwayda, Ruwayda muud bay ku jirtaa. Sohaylay, soo dhawow haddaad maqlayso. Ruwayda maad ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow, soo dhawow.
Sorry, xalay baan soo yara jeeday, night shiftaan ku jiray walaalo. Muxuu ahaa, asalaamu calaykum. Waan codkiina waa yara dhegeysanayay, alxamdulilah. Waxa la isku haysto horta Xasan Sheekh wuxuu dalka ku sameyn lahaaba dal burbursan buu yimid. Dal burbursan ha yimaade, isagana waxbuu sii qalday. Wax weeyaan maamul goboleedyadii la dhisay ayuu sii burburiyey, ayuu qof walba la.